Bal sidani waa axay afkan la yuubaya muslimka halkuu kaga jiraa? Sawirada sida loo gelay halkaa laga keenay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaantiba saaxiibada qaaliga ku xidhan kanaalkayga Lakshow, waa walaashin Lakshow. Mar labaad kusoo noqotay muuqaal cusub. Soo dhawaada saaxiibayaal, Ramadaan kariim. Meel walba dunida daafeeda nagaga suganta waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Kolley 10kii dambe ee khayrka iyo cibaadada ayaanu galnay. Insha Allah bidmillahi kariim waxaan rajayn doonaa inaan ka faa'iideysan doono, walow social media in ku jirno xan iyo balaayo iyo baas iyo qurun iyo khashiishba ayna arkayno, balse laakiin waxaan isku dayaynaa insha Allah bidmillahi kariim inaan sida ugu fiican aynu uga faa'iideysano 10ka dambe ee khayrka leh. Insha Allah bidmillahi kariim dhammaanteen si fiican inaynugu kacno, maadaama Ramadaan way tagtay, badday socotay. Ramadaan fiicnaan lahayd iyadoo 6 bilood inoogala dhigo. Alla Ramadaanta jecliyaa, walow ay dadkii bishaa keliyaba qaar badan ay soo milaayeenba, balse laakiin waxaan leeyahay ka faa'iidaysta 10ka dambe insha Allah. Haddaba waxaa jirta, waxbayaan hadalkeen ku badin, arrin social media ku jira, arrinkaasoo ah kolley thumbnailka iyo titlekaad kasoo aragteen, arrinkaasoo ah shaydaan baa lacag laga sameeyaa, shaydaan baa heer lagu gaadhaa, shaydaan baa sidana, shaydaan baa caynkana, shaydaan baa dadka horumariya. Shaydaanku ma Ilaahay baa dadka horumariyo, waxu qabto, wax qaban karaye? Shaydaanku muxuu qaban karaya, walaal macaan? Midda kale, waxaad leedihiin shaydaan baa lacag laga helaa, lacag laga faa'iidaa, saan lagu noqdaaye. Fikir baad aaminsantihiin ah haddaa Illuminati, anu magacooda ma aqaana, Allana ima bare magacoodii waxaan laga sheekeynayo. Maxaa tahay, haddii aad ku biirtid waxaad noqonaysaa qof yacni heer gaadhay, horumaray, lacag leh, lacag badan haysta. Waxaa jirta dadkeena ciyaal yaryar oo ina daawada oo social media ku xiran, oo iminka sanadkan maanta ilmaha 2 jirka amba halka sano jira ayaa mobil haysta amba mobil lagu maararuusiyaa oo mobilka daawada. Okay, ilmi yaraa ee intaa leekaa ee mobilka daawanayay ee yacni social media ku jiray, kuwii kale iyaguna bilaa iimaanka, iimaankooda daciifka ahaa, markay maqlaan social media ay ka maqlaan shaydaan baa heer lagu gaadhaa, shaydaan baa lacag laga faa'iidaa, shaydaan baa sidan lagu noqdaa, shaydaan baa caynka lagu noqdaa, bal maxay aamini doonaa? Fikirkiina bal si fiican uga shaqaysiiya. Waa dadka faafinaya fikirka xun ee ah shaydaan baa wax. War qof shaydaan maanta raacay hoog iyo halaag baa u sugnaaday. Qof maanta shaydaan caabuday dee nolosha mugdiun buu kaga nool yahay. Nolosha waxaan aaminsannahay dhammaan haddaan nahay muslimiinta inuu baal mugdiya kaga nool yahay oo noloshiisa dhan mugdi tahay. War maanta diinteena macaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Haddaad haysatid qof nadiifa, shantiisa waqti tukada, sooma, salaada, Ilaahay caabuda haddaad tahay, yacni xitaa adduun iyo hanti uma baahanaysid. Balse laakiin dadka yacni aaminsan haddaan maanta shaydaan ku biiro, shaydaanku heer buu gaarsiinayaa, shaydaanku dad buu daawadsiinayaa, shaydaanku horu ii marinayaa, shaydaanku lacag buu siinayaa. War waxaa ciyaalka haynaga maqashiinina, war waxaa xun yacni ha faafinina. Ifan haddaad aragtiin xitaa ha faafinina. Xasbuna Allah wanicma wakiil. War carruurta ina daawanaya, dadka ina daawanaya iimaankoodu daciifka yahay aynu faa'iideyno. War waxyaabaa wanaagsan aynu isku sheersheergarayno, aynu isku magaranaysaa faafino, laakiin xumaanta iyo dad bilaadan in la wanjalo amba been yiinaan faafinin. Cid run isku sheegtay laadin Soomaaliya. Maalin dhaweytoole Qamar Suugaani baa waxa laga sheegi lahaa wuxuu ku jiraa Illuminati. Maslax Mideewadi kaarkay wuxuu ka ashahaadanayay social media dhexdiisa ku dhex ashahaadanayay. War qof muslimna shakigiisa maxaa badaha ku geliyey? Maxaa afaaraha ku geliyey? Qofka haddaad waanin kartid luuq kala hadal, waani, laakiin qofka inaad been iyo dhaleecayn iyo diintiisa aad fargashatid aday dembi kugu tahay, walaal macaan, soo ma ogid? War dadka ina daawanaya, dadka iimaankooda daciifkii, ha oranina shaydaan baa lacag laga faa'iidaa. Maxaa laga faa'iidaa? Soomaalideena inay dadkeena halkaasay u dhaceen, halkaasay dhul ku dhufteen. Shaydaan baa lacag laga faa'iidaa markay maqlaan, qaar maangaabo iimaankoodu daciif yahay oon caqli badan lahayn oo difaac badan lahayn baa dhici karta inay tijaabiyaan, israadaan tijaabiya. War ummadda hoog iyo halaag ha horseedina, war ummadda xumaan ha horseedina. Waa bila Ramadaan, xasbuna Allah wa nimca wakiil. War Ilaahay baynu ka magan galnay shaydaan iyo afaarihiisa iyo qurunkiisa iyo khashiishkiisaba. Ilaahay baynu ka magan galnay iyo madowgiisa. Sideenii kale nuga nabadgelilaana shaydaan Allah haynaga nabadgeliye. War shaydaan walaal waxba lagama faa'iiday, Allah ka cabsada, xasbuna Allah. War Ilaahay u noqda. War dadkeennan, bulshadeennan xumaanta ha horseedina. Waan kusoo celinaya laa maanta ma fiicno xumaanta iyo naxligu. War inantan Iyo hablahan iyo raggan iyo inamadan iyo dhalinyaradan aad fadeexdaynaysiin, fadeexada kala dabaadha please. Qofka biniaadamka shakhsiyadiisa waa abaar baa hadaa doontid wax ka sheeg. War diinta lama farageliya, qofka biniaadamka diintiisa ha ku xadgudbina. Xasbuna Allah wa nimca wakiil. Maad cadaynaysaa adigu? Ma qalbigiisaad ku jirtaa? Waar maluhu ma fiicna, shayga malaha laydhaa waa xaaraan, ma fiicna. Qofka biniaadamka inaad u malaysid maaha. Waar dadkeenani waxaad ogtahay horta inay gaaladu weerar inagu hayso oo yacni say diinteena fusuq u gelin lahayd ay weerar inagu hayso. TikTok bay inoo sameeyeen, balaa inoo sameeyeen, wax walba inoo sameeyeen, kamardan iminkii kala hadlayna inoo sameeyeen. Waxaasoo mashquul inayna mashquuliyaan bay doonayaan. Markaas agshimaday soo saaraan iminka Shakiira, Shakiira ayaa mid isaga soo qaadaysa, ma ogtay? Gacmaha saarta u a i a. Markay gacmaha saa tiraahdo, dee anaa saasaan iska ornaya, baan iska ornaya, dee gaalaa laga keenay. Laakiin annaga waxay turjumayaan ma garanayna, dee waanu iskaga dayananaa in madeerayaan. Dee annaga markaas haddaan saa iska nirahnaan aqoon darro ay naga tahay, noo faa'iideeya nagu dhe, saas waa aqoon, iska daaya walaal, waa waxaasay matalaysayay. Anigu wallaahi bilaahi sawiradii markaan ogaaday in la yidhi waa Illuminati, alla ilaahu magacooda hay bar masax baa horta magacaas aan ku dhawaaqay. Markii laygu yidhi waan iska delete garay sawirada. Anigu sidaad sheegaysa waan saa waan u galay. Ilaahayow hay barin, xasbuna Allah wa nicma eg. Markaa wax uga jeeduun bay wax tahay, laakiin marka aan waxba uga jeedin waxba maaha walaal macantee. Marka aanan garanayna aqoon darrayga tahay, saas mar walba waan iska dhihi jiray. Mararka qaar walow maskaxdeeda kaga seef garsanta anoo saa iskale un aan is arkawn, laakiin kolley dee gaalada micnay ugu taagan, xitaa saasaa micno ugu taagan. Dee markaa anagu garan mayno, anagu dad bili-aadan baanu iskaga dayanaynaa oo gaala ah. Inamadii yooyoji maxayo kano naanayna jaaskii bay kasoo daba kobiyeen. Waxay arkaan inay yaro Maraykan oo jaas ah, hadduu doono astaan yar wuxuu ku darayaa diintoodii. Dee waa anaguna saaniri, laakiin nagama aha anaga. Dee ma garanaysa, waa jaahilnimay naga tahay. Noo faa'iiday haddaad garanaysid astaamihii, adigu noo faa'iideeya dhe walaal, taas waa jaahilnime, dad bay diintoodii tahay, naga daaya. Inaga diinteena waa taa muslimkaaye. Alla khayrka hayna garadsiiyo, alla xumaanta dhammaanteen haynaga madoobeeyo. Waxaa rajeynaya insha Allah bismillahi kar inaynan mar dambe dadka aynan uga sheekayn shaydaan baa lacag laga faa'iida, shaydaan baa hooy heerku gaadhsiinaya. Qof Ilaahay noloshiisii iyo barwaaqadiisii iyo tiisiiba Ilaahay u horumariyey, haddaynu idhaahno ka hor shaydaan baa horumariyey. War Ilaahay xaqraadi ka daaya walaalayaal, Ilaahay aan caabudno, xumaantaynaan faafin. Qofka bili-aadanka ah laguma degdego diintiisa, welibana ku degdegina. Social media waan ognahay, waan iska xaraabsanaa dhalinyaro inuu waxaan doonan iska niraana, iska hadalnaa, laakiin diimaha yaynaa fargashan walaal macaan. Diimaha iska ilaalinaya inaan badagashan diinteena macaan. Qofka bili-aadanka inaad fargashatid maaha, ma garateen? Marka aad iyo aad baad mahadsantahay. Insha Allah bismillahi kariim, alla dhammaantiin khayrka hayna garatiyo, xaqa hayna garatiyo, xumaanta haynaga fogeeyo. Waxaan idin leeyahay halkaan taagan haddaad soo gaadho walaal macaan, wax kastaad jeceshay jannada ugu horeysa Allah kuu rumeeyo. Dhammaanteen ha laysku soo duceeyo, komitiga ducada isqabsato. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Insha Allah bismillahi kariim, sidaas iyo mac salaama.